أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. بابا في التطير dhexdiisa ku istaagnay xadiidka 3917 halkaasaan ku istaagnay. قال أبو داود سليمان بن أشعث السجستاني رحمه الله تعالى: حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا وهيب قال عن سهيل عن رجل عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم سمع wuxuu maqlay كلمة kelima ayuu maqlay، faacjabathu markaasay yaabgelisay oo kelimada fiicnaanteedii ayaa taabatay nabiga. Faqaala wuxuu ihi: akhadnaa waan qaadanay. Ninkii buu la hadlay. Akhadnaa waan qaadanay fa'laka, erey fiicnaantaadii baanu qaadanay oo min fiika afkaan ka qaadanay. Ereyga fiican ee kelimada wanaagsan eed ku hadashay ayaanu afkaaga ka qaadanay. Bimacnaa waxaa weeye, yani hadal wanaagsan baad ku hadashay. Hadalkaa wanaagsan wuxuu u roon yahay qalbiga iyo maaragtay hawada iyo maaragtay hoodada. Xagga hoodada markii la fiiriyo ayuu u fiican yahay hoodaysiga. Yani waxa weeye xusnu dhanni billahi, xusnu dhanni waa xusnu dhanni. Fa'ligu waxa weeyaan xusnu dhanni. Akhadnaa waan qaadanay fa'laka, yani hoodadaadii baan qaadanay oo min fiika afkaan ka qaadanay. Macnaa kelimadii wanaagsaneed aad ku hadashay kelimo fiican oo xusnu dhanni kugu beeraysa waay. Saas nabigu sala allahu alay slam. Marka fa'liga waxa weeyaan xusnu dhanni waay, waa malaha wanaagsan eed maaragtay malaysato markii aad maaragtay maqasho ereygaas waay. Marka ninka ereygii fiicnaa ee uu ku hadlay ayaa nabiga maaragtay uu jeclaystay. Marka jeclaysigaa uu kelimadaa jeclaystay weeye fa'ligu. Marka min fiika, yani akhadnaa waan qaadanay fa'laka min fiika baan ka qaadanay. Qaala xadatanaa Yaxya ibna Khalaf. Macnaheeduna ma aha yani tashaa'um ma aha, waxa weeye wax wanaagsan oo aad maarata intaad maqashay wixii wanaagsan aad jeclaysatay, jeclaysigaa waay. Amaa tadayurku waxa weeyaan inaad wax sharaysato ood wax daran iyo wax balaayo ah iyo wax dhibaato keenahaya inaad ka dareento, taasaa tadayurku yahay. Laakiin kelimadii haddaad si wanaagsan aad u qaadato oo iyana wax wanaagsan tahay, markaa dhib ma laha waay. Fa'li baa la yihahdaade waxa weeyaan hoodo iyo maarata xusnu dhanni waay. Qaala xadathana Yaxya bn Khalaf qaala xadathana Abu Caasimin qaala xadathana Ibnu Jurayj can Cataa qaala wuxuu uhi: yaquulu naasu dad baa waxay yidhaahdaan asafara safarku wajacun wajacun xanuun weeye oo ya'khudu fi lbatni. Yani safar waxaa la yidhaahdaa xanuun ku dhaca caloosha ayaa safar la yidhahdaa bay dhahaan dad saa leh, yani xilligii jaahiligaa sida ay dhihi jireen weeye. Wajacun xanuun oo ya'khudu fi lbatni caloosha ku dhaca weeye. Qultu waxaan dhihi buu ihi: fama alhaamatu, haamadu maxay tahay? Haamadana aan xalay soo marrayna maxay tahay? Qaala wuxuu uhi: yaquulu naasu dad baa waxay dhahaan alhaamatu alatii tasraxu, waa haamada yani. Wuxuu yihi: qultu waxaa idhi: fama alhaamatu? Qaala wuxu uhi: yaquulu naasu dad baa waxay yidhaahdaan alhaamatu haamada allati taasoo tasraxu qaylisa, ta habeenkii dhawaaqda, guumaysta ah ama ciyowga ah ama shibraha habeenkii codeeya ah. Haamatu naasi dadka madaxiisa weeye ama maskaxdii dadka weeyaan. Qofkii intuu dhintay, waa sidai jaahiliga dhihi jireen, dadkii intuu dhintay ama la dilay kadibna aan loo aarin ee aaradoonka ah isagoo qalbigiisa yani ciil ku dhintay, ciilkii maaragtay maskaxdiisa intay soo baxday shimbir noqotay, doonaysa oo raadinaysa in loo aaro raadinaysa ayaa weeyaan bay dheheen. Dad baasaa dhahay marka haamatu naasi way dhahaan. Yani haamadan qaylanaysa ee aynu naqaano caadiga shimbirta ah ayay waxay dhaheen waxa weeyaan haamatu naasi dadka maskaxdoodii weeye, dadkii dhintay ee la dilay ee loo aari waayey, yani shimbir mada maskaxdoodii oo shimbir intay noqotay soo baxday duulaysa oo aaradoona waa. Walaysat mana ahaanin bihaamati linsaani, insaanka haamadiisiina ma ahaanin, maskaxdiisi ma ahaanin. Ee maxay tahay? Inamaa hiya daabatun, waa shimbir shimbiraha ka mid a, shimbiraha habeenkii duula ee gumaysi iyo guguulaha iyo bahalka la yidhaahdo muxuu ahaa ciyowga iyo shimbirahaas baa weeye haamaduye. Ma aha maskax qof intuu dhintay loo aari waayey oo soo baxday oo aaradoona ma ay aha. Arrintii hore ee jaahiliga wixii ahaa baa la burburinaya marka yaa la burburinaya. Oo ninkan wuxuu leeyahay arrintaas jaahiligii bay ahayd, wax suurtagalana ma aha inuu qof dhintay maskaxdiisa soo baxay shimbir noqoto. Taas waxaa weeye waa arrin shaydaan uu ku lug leeyahayo jaahiliga inay isku fidneeyaan. Ninkii la yidhahda aabbaha waa la dilay, haddii la dilana looma aarin, shimbirtaa ciyaysa aabbaha maskaxdiisii weeye. Ee muxuu samayn isaguna? Soo inuu ciloodo oo markaas isaguna wax dila ma aha. Waka Waa caraabinba dadkii la caraabinhayo oo maaragtay dadkii jaahiliga ahaa shaydaan wax uu akhriyey waa. Marka ma ahe maaragtay maskaxdii dadka ma ahe, inamaa hiya daabatun, waxa weeyaan daabad, shimbir weeye. Qaala xadathana Axmed ibn Xambal, waa daciif xadiidkan, wa Abu Bakr ibn Abi Shayba almacna. Qaala waxay yidhahdeen xadathana Wakiicun can Sufyaan can Xabiib bni Abi Thaabitin can Curwata bni Caamirin qaala Axmedun, Axmed baa wuxuu yidhi Alqurashiyi, yani can Curwata bni Caamir Alqurashiy saasna qaala Axmed Alqurashiy qaala wuxuu yihi dukira waxaa la sheegay aayaratu, waa la sheegay wax baasaysiga, cinda anabiyi, nabiga agtiisa lagu sheegay sala allahu calayh wasalam. Faqaala wuxuu yidhi axsanuhaa kan u fiicanu alfa'lu weeyaan, tadayubka midka u fiicanu waa fa'liga. Marka fa'liga oo layska idlaaqayo sax ma noqonayso. Nabigu muxuu kusoo idlaaqay, muxuu kusoo qayday? Alfa'lu saalix, ha salaax buu ku maaratay, kelimo wanaagsan oo la maqlahayo iyo wax wanaagsan oo magac wanaagsan oo laysu bixiyo iyo magaalo magac wanaagsan oo loo bixiyo waynu soo marray. Yani axsanuha alfa'lu oo keligeeda ma noqonayso, oo fa'liga tadayubkana wuu soo gelahayaa, kan kalena wuu soo gelahayaa. Marka midka fiican ee nabigu uu rabay waxa weeyaan alfa'lu saalix. Marka kana wuxuu yihi axsanuka u wanaagsan waxa weeyaan alfa'lu. Walaa tarudu musliman, qof muslimana ka reebi mayso, dayaradu kama reebto qof muslim ah xaajadiisa iyo dantiisa iyo waxa uu ujeedada uu leeyahay kama reebto, kama reebto. Markii intaad maaragtay aada soo baxday shimbir kaa horbooday ay bidix u duushay, shimbirtaas waxay sheegaysa ma leh, waad iska socon dantaada qabsan. Haddii xataa ay naftu ay kugu soo rido oo shaydaanku uu kugu soo rido, waa diidi shaydaanka iyo nafta, waa garabkaad ku dhufan, waad beentayn, waad ku beentayn. Marka wuxuu ihi walaa taruddu ma ridayso yani musliman qof muslima. Adoo dukaankii saaka furtayba ruux qaab daran oo waalan oo maaragtay wixii aba ood necbaysatay baa ku yimid, naftaadii wayba maaratay way la boodo maarata inay inkirtay damacday oo maarata ay wax sheegato. Waxaa lagu leeyahay maarata kada arrinta ha qaadan. Qof muslima hadda soo ma tihid, yani qofkani waxbana kuma siin karo, waxbana kaama reebi karo, wixii Alla kuu qoray waa kuu qoran yahay. Dukaankaagu maanta in ugu ficnaadaaba dhici karta, marka ha sharaysanin baa lagu leeyahay, niyada waxun ha u sheegin. Walaa taruddu ma reebayso yani dayaradii muslima, qof muslimana waxba kama reebayso. Faidaa ra'aa axadukum midkiin hadduu arko maa yakrahu, wax uu nacahiyo hadduu arko, falyaqul ha yidhaahdo allahuma laa yaأti bilxasanaati ilaa anta, ilah wax wanaagsan cidnama keenta aan adiga ahayn, wax wanaagsan adi unbaa keenta. Walaa yadfacu sayi'aati ilaa anta, waxa xunna cid reebtaa ma jirto aan adiga ahayn, adi unbaa wax xunta ka reebta dadka, wax wanaagsanna adi unbaa siisa oo maaratay arrintu adi baba ku xidhan tahayba. Haddii aad maaratay xumaan la reebo adaa reebtay, haddii maaratay wax wanaagsan la hela adigaa keentay. Marka arrintu intaaba ma dhaafsina. Walaa xawla walaa quwata ilaa bika, xeelad iyo xoolo iyo quwatoonana ma lihin oo aan adi ahayn, inaad adigu maaratay nasiisa mooye xeeladaas. Qaala xadathana Muslim bn Ibrahim qaala xadathana Hishaam can Qataadata can Cabdillaahi bni Buraydata can abiihi ana nabiya sala allahu alayhi wasalam qaala nabigu wuxu uhi laa yatadayaru, ma wax ma baasaysto. Ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu ahaa laa yatadayaru min shayin, shay kii aan baasaysanin buu ahaa, yacni wax qalbigiisa kusoo dhacay oo uu baasaysan jiray ma aysan jiri jirin. Wa kaana wuxuuna ahaa idaa bacata caamilan, haddii uu caamil diro, qof madax ah uu meel madax uga dhigayo ama shaqo uu u dhiibahayo haddii uu diro, sa'ala can ismihi, magaciisuu weydiin jiray, magacaa buu dhihi jiray maarata. Riwaayadan qaarkood ghulaaman bay dhigahayaan, laakiin caamilan baa ka fiican. Idaa bacata caamilan haddii uu dira sa'ala can ismihi, magaciisuu weydiin jiray. Faidaa acjabahu, hadduu magacaasi cajabgeliyo, magac fiican uu yahay, faidaa acjabahu ismuhu, magaciisu hadduu yani uu jeclays uu maga yani uu cajabgeliyo, farixa bihi, waa ku farxi jiray. Waru'ya waxaana laga arki jiray bushra dalika, arrinkaa istibshaarkaas, fii wajhi, farxaas uu magaca qofkaas uu ku farxay waxaa laga garan jiray nabiga sala allahu alay wasalam wejigiisa ayaa laga garan jiray. De qofku markuu farxo waa imsaabahaya, wejigaa nuurhaya ayaa nuur ka soo baxaya la arki jiray. Wain kariha hadduu naco ismahu, magaciisa haddii uu nacana oo magac xun uu qofkaasu leeyahayna, ru'ya waxaa laga arki jiray karaahiyata dalika, ama karaahiyata dalika waxaa laga arki jiray fii wajhi, wejigiisa laga arki jiray. Magaca nacbaanshaha uu nacbaystay waxaa laga arki jiray wejigiisa laga arki jiray maarata. Waana bedeli jirayoo magaca isagaa markaa ma uusan yani sidaa kuma dayin jirina, waa ka bedeli jirayoo magac fiican ayuu u bixin jiray. Karaahiyata dalika fi wajhi baa laga aqsan jiray. Waidaa dakhala markuu gala qaryatan, magaalo markuu galana, sa'ala waa weydiin jiray can ismihaa, magaaladan magaceed buu dhihi jirayo. Faidaa acjabahu, markii uu yaab geliyo Faidaa acjabahu, markii uu yaabgeliyo, macnaha uu jeclaysta, ismaha magaceeda, farixa bihaa, waa ku farxi jiray. Wa ru'ya biha, wa ru'ya waa la arki jiray, wa ru'ya waa la arki jiray bishari, wa ru'ya waa la arki jiray bishra daalika, arrinkaa faraxeedana, fii wajhi, wejigiisa laga arki jiray iyo bishaaradeeda. Wain kariha ismaha, magaceeda hadduu nacana, ru'ya waa la arki jiray kurha daalika ama karaahiyata daalika, arrinkaa nicitaankiisa, fii wajhi, wejigiisa ayaa laga arki jiray. Marka iyada yani karaahadaas uu nacahayo, karaahadaa uu nabigu uu nacahayo qofkaas magaciisa ama magaalada magaceeda uu nacahayaayo, tadayur ma ahayn, tadayur ma ahayn iyo tashaa'um ma aha, ee waxaa weeye waa lintifaa'i alfa'li, yani fa'ligii iyo maarata xusnu dannigii ayaa maarata laga waayey, saa darteed buu u nacahayaa mooye arrintaa iyadoo inuu tadayur uu ka qaadanhayo iyo tashaa'um ma ay aha, maarata tashaa'um ma aha markaas uu ka qaada maarata uu ka qaadanayay, ma tashaa'umayninoo xadiidkaa inoo soo hormariyey kaana laa yatashaa'am, inuusan nabigu ahayn mid tadayura oo tashaa'um sameeya muusan ahayn. Qaala xadaثna Muusa bn Ismaaciil qaala xadaثna Abanun qaala wuxuu uhi xadathanii Yaxya ana alxadramiya bna Laaxiqin, ninka Xadrami ibna Laaxiq la yidhaahdo, xadatahu waa u warramayo can Saciid ibn Musayib uga warramay can Sacd ibni Malikin ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu nabigu yaquul ki yidhaahda: laa haamata walaa cadwaa walaa tayarata. Laa haamata ma jirto guumays ama ciyow, walaa cadwaa xanuun gudbaana ma jiro, walaa tayarata wax la baasaysaana ma jiro. Tadayurku waxa weeye qof qalbiga waxa uu ka helo, qalbigiisuu ka helaya, waxaas inuu baas uleeyahay, waxaas inuu dhibaato uleeyahay, waxaas inuusa u fiicnayn, safarta uu maanta safrayaayo inuusan u fiicnayn, gabadhan uu maanta inuu guursado doonayaayo inaan u fiicnayn. Yani tadayurka waa wax qalbiga ku saabsanoo qofku waxuu qalbiga ka arkayo wa. Wain takun idayaratu, dayaradu haddii ay tahay fii shayin, shay-un haddii in la baasaysto ay tahay, oo haddii un shay la baasaysan karo, fa fi lfarasi iyo walmar'ati iyo wadaari wuxuu ku jiri karaa. Yani waa haddii ay jirto, maba jirte, haddii ay jirto waay, waxaa la tashaa'umi karaayo la baasaysan karaa fi lfarasi, faraska aan orodka lahayn waay, faraska aan cadowgaaga aan kaa caydhinaynin wey, faraska aan markaad cadowgaaga ersanaysa aan durba ku gaarsinaynin, garbiga markaad cararaysa cadowg soo gaadhahayaan orodka lahayn, qatuufka wey, tallaabada gaaban, socodka gaaban, kaas waa la baasaysan karaayo. Balaayadantada muxuu yahay socodka gaaban een dhaqaaqina fardaha aan la midka ahayn, qofku inuu saa u tashaamo waa arrin meesha ku jirta maarata. Wa fi daari iyo walmar'ati, haweenaydii islaanta, haddii aan islaan aan dhalaynin oo maaragtay aan wax ubadaba ay ku haynin, adigana aad ku daalaysa had iyo jeer maarata, taasna iyadana baas bay leedahay. Qofku waa baasaysan karaa maarata, inuu meel cidla ku daalay ayuu maarata isu arki karaa waay. Walfara iyo ka kalena maxaa weeye? Iyo wadaari, daarta inuu maarata daartana waa la baasaysan karaa. Marka saas weeye. Wadaarina iyadana saas oo kale, gurigu hadduusu yahay guri cidhiidhi ah, adiga iyo caruurtaadii iyo reerkaagii iyo martidaadii meel aad ku kala leexataan iyo meel aad ku kala maaragtay nifaastaan, meel salaada lagu tukado, meel maarata dadku ku kala qarsooma hadduusan guriga lahayn, ee meel yaroo kooban una laba qolo aan maarata dadki uusan ahayn, maarata meel cidhiidhi hadday tahay, guriga tashaa'um isagana waa leeyaho, in la tashaa'umo oo la baasaysto meesha way dhici kartaa waay. Haddii uu shay uu tadayur leeyahay, kuwaasaa tadayur leh. Islaantu hadday islaan qaylo badan oo naxdin badan oo sheegasho badan oo wixii aad siisaba uusan deeqaynin oo had iyo jeer kaa sheeganayso, dacwadaadii iyo maarata hadalhayntaadii ay meelaha un had iyo jeer lagu hayo, oo hade taasoo kale inaad baasisato maarata waa meesha waa ku jirtaa maarata. Daartana sidaasoo kale iyadana maarata hadday ciiri tahay, faraska qaduufka kaasoo yuu ku jiri karaa waay, haddii uu shay un uu leeyahay tashaa'um iyo tadayur uu leeyahay. Qala xadathana Alqacnabiyu qala xadathana Maliku can Ibni Shihaabin can Xamzata wasalim ibnay Cabdillaahi bni Cumar can Cabdillaahi bni Cumarin ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu uhi: ashu'mu fi ddaari walmar'ati walfarasi. Halkan waxaa weeye wuu go'aamiyey ashu'mu, yani baasaysigu fi daari buu ku sugan yahay iyo walmar'ati iyo walfarasi. Saana ma aha oo yani waxay noqonaysaa arrintani hadda inay islaanta uu ku jiro shu'migu, faraska uu ku jiro. Kan xadiidka horena muxuu ahaa? In kaana fii shayin, shay-un haddii uu ku jiro inay kaa tahay. Marka in kaana fii shayin taas Taas ayaa saxa. Amaa midka kale shaad waay, xadiidkan shaad waay. Ashu'mu ana rasul sal sl qaala wuxuu uhi ashu'mu fi daari iyo walmar'ati walfarasi buu ahaaday. Walmaxfuudu waxa weeyaan in kaana shu'mu, sida maxfuudku waa inay shardigaas uu la socdo, in kaana shu'mu fi shay, saas inuu yahay wey. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi quri'a waa la akriyay cala Alxaaris ibni Miskiin baa waa lagu akriyay, wa ana shaahidun, anigoo goobjooga. Qiila lahu, waxaa la yidhi akhbaraka, waxaa kuu warramay Ibn Alqaasim baa kuu warramay. Qaala wuxu uhi su'ila, waxaa la weydiiyey Maalikun can ishumi baa la weydiiyey fi lfaras, faraska shu'miga ku jira ayaa la weydiiyey iyo wadaari, ha daarta shumiga ay leedahay muxuu yahay, faraska shumiga uu leeyahay muxuu yahay. Qaala wuxuu ihi ka min daarin sakanahaa qawmun, badanaa intay dad meel degeen, qawmun ay degeen, yani sakanahaa, ka min daarin sakanahaa qawmun, badanaa intay dad meel degeen oo fahalaku ay halaagsameen, ay halaagsameen oo ay ku halaagsameen meesha iyada ahayd ay deganaayeen. Marka daarta dada gurina way noqon kartaa meel guri ahoo qof dad ay deganaayeen oo lagu hawtay, dhul caadi ahoo maarata la degan yahayna way noqon kartaa maarata, oo waxay u halaagsamayaanna ay tahay sida kitaabka shaarixu soo gurinayo nadaafad darri iyo wax la mid ah, qaniin iyo maaragtay waba iyo cudurro meeshaa fadhiya ay leedahay darteed ay dadkaas u halaagsameen. Uma sakanahaa aakharuna, kuwii markay dhammaadeen kuwo kala yimaadeen oo fahalaku ay halaagsameen. Fa haadaa kaasi tafsiiruhu, tafsiirkiisii weeyaan, yani shumiga daarta tafsiirkeedii weeyaan, fii ma nuraa, waxa aanu malayna weeyaan, wallahu aclam. Marka yani waxaa ka muuqata markaas Imaam Malik inuu ku tafsiirahayo meeshaa dadku maaragtay intay dadegaan ku dhammaanhayaan, dad kala degeeno dalxunka ah, dhulkaa dalxunka ah ee dadku ay ku dhammaanhayaan ee qaniinka iyo maarata waxyaalahaas leh inay tahay maarata meeshaas inay shumi leedahay. Guri haddii uu hadda guri iyo daartii la deganaa ay tahayna sidaas oo kaleeto iyadana inay maaragtay ay shumigu leedahay, saas inuu taqriirinayaad moodaa. Qaala Abu Daawud wuxuu ihi qaala Cumar, Cumar baa wuxuu ihi radia allahu canhu, Cumar bn Khadaab, xasiirun darin oo fi lbeyti guri aad dhex dhigata yaa khayrun kaaga khayr badan min imra'atin haweeney oo laa talidu aan dhalaynin. Haweeney aan dhalaynin waxaa ka khayr badan adoo guri iska dhigata darin, darin iska dhex dhigata. Maxaa jira yani darintii dee islaantii aan dhalaynin adigana way ku daalin, waxbana kuma dhalayso, laakiin darintaa haddii aad ku seexato adigu waad caymataayo, waxaa weeye waad dhaqaalaysan tahay, dhuuxaagii iyo dhiiggaagii mayna maaragtay meel cidlaa kuma ayna daadanin wey, ee adiga maarata waad dhaqaalaysan tahay. Darintana waa kaas bada yaa weysada kuu keliya, gogosha kugu dhaqi, yaa gogosha kaa hagaaji, soo taa uma baahanaysa wakade saas iska dhe. Marka saasuu Cumar yidhi. Xadiidkuna waxa weeye daciif mawquuf aweye
Xoogga ay kaa jebinay waa xoogga ay kaa jebin yaa ka xun.
ya.
Waryaha dad kale ii soo dhaqdhiga.
Ya.
Waryaha dad kale waad baryi kartaa, ii soo dhaqdhiga.
Waka calaa kuli xaal waa lasku baahan yahay kolley. Qaala xadathana Makhlad ibn Khaalidin wacabaas Al-Canbari Almuqri, kana waxa weye daciif isnaad isagana. Almacnaa qaala waxay yidhahdeen xadathana Cabdirazaq qaala akhbarana Macmarun can Yaxya bni Cabdillaahi ibna Baxiir qaala wuxuu uhi akhbaranii man samica Farwata ibna Musayk, ninkaa yidhahdaa Farwa ibna Musayk nin ka maqlay ayaa qaala wuxuu uhi qultu waxaan yaa rasuul Allah ardun cindanaa, dhul agtanada ah, ardun dhul oo cindanaa agtanada ah, yuqaalu la yidhaahdo lahaa iyada ardu Abyan, ardu Abyan la yidhaahdo, Abyan magaceeda, hiya ardu riifina, waa dhulbeereedkanagii, waay dhulbeereedkan dhulkanagii ay wax nooga bixi jireen weye, wa miiratinaa meesha aanu ka safaro weeya, safaraha iyo yani aan intay beeruhu nooga baxaan aanu ka safare ee aanu ka safrano, waa aan ka safrano oo yani markay beeruhu noo soo baxaan iyo timirtu ay noo go'do aanu intaanu qaadno aanu meel kale aanu u safaro waay aanu u iibgeyno, wa miiratina iyo safartanada meesha ka safaro waay. Wa inahaa iyaduna wabi'atun weeyaan, mid oo maaragtay wabi'atun mid balaayisan waay, wabi'atun mid waba qabta wey, cuduray qabtaa, waa dhul qaniin badan, waa dhul aan maarata lagu noolaan karin wey, waa xanuun badan, waana saasoo dhulka dee inta badan beertu ka baxdo ee biyo fadhiisiga leh had iyo jeer kaneecada iyo raktarka iyo waxyaalaha ku badan oo maarata qaniinka ku badan. Marka ninkan wuu ka sheeganhayaa inay dhulku dhul webi ah ay tahay, webi ah dhul yani aafaysan inuu yahay maarata. Wa inahaa wabi'atun meel qaniin la weeyaanoo maarata cudur badan, waa siday Madiina ahaan jirtay nabiga sala allahu alayh wasalam intuusan Ilaahay u baryin ee laga sii qaadin cudurkii aan laga sii qaadin Juxfa iyo meelaha loo tuurin. Aw qaala wuxuu yihi wabaa'uhaa wabaheeduna shadiidun mid daran waaye, cuduradeeduna Mid daran weeye, ama daacuun ha ahaado ama qaniin iyo waxyaalaha cuna ha ahaatee, malaria dadka ku rida iyo wixii lamida ha ahaatee, yani waa meel oo maarata wabaheedu uu aada u daran yahay. Faqaala nabiyu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: dachaa canka, meeshaa ka tag buu yihi. Faina min alfaraqi atalafa, faina min alfaraqi waxaa ka mid ah dhowaanshaha loo dhowaado. Faraq waa dhowaanshihii, yani mulaabasada iyo u dhowaanshaha loo dhowaado, mudaaniya loo dhowaado oo maaragtay mudaanaadka loo dhowaado meeshaas, yani cuduraha qabta loo dhowaado, atalaf halaag baa ku sugan iyo dhimasho, dhimashaa ku sugan. Haddaad meel qaniin la joogto had iyo jeer, de marka dambe waad jiran oo waad xanuunsan soomaho, marka dambe waad ku dhiman meesha, saas way. Marka faraqa waxa yani qarafka waxa weeyaan waa yani munaabasatu lardi waba'ati weeyaan almubiicati, dhulka yani xanuunka dhalinhaya joogista la jooga iyo dhawaanshaha loo dhawaada wey. Dachaa canka, ka tag. Faina min alqarafi ama min alqarafi waxaa ka mid a, ama faina min alqarafi u dhawaanshaha loo dhowaado dhulkaas cudur kale, atalafa baa ku sugan weeye, dhimasho, atalafa dhimashaa kusugan weye iyo halaag. Marka xadiidku daciif waaye, laakin waxaa jirta oo caadi ah dhulku hadduu dhul qaniin la yahay ee maaragtay iyo dhulka aganku inaan isku mid ahayn. Dhulka aganka ah ee maaragtay cosobka ah ee aan lahayn qaniyada, qaniinka aan lahayn, xooluhuna way ku noolanhayan, dadkuna way ku noolanhayan. Siday xooluhu ugu noolanhayaan bay dadkuna ugu noolanhayaan. Ama meeshu meel qaniin la hadday tahay, dhuug oo kale hadduu joogo, kaneeca hadday joogto maaragtay bahashan la yidhaahdo isheeg takarta oo kaleeto, xooluhu way ku qaninayaan, dadkuna waa ku qaninaya meeshaas. Hade qaniin ruuxii hadduu jiradana wakaas xoolihii wax ku yaranhaya. Qaala xadathana Alxasan bn Yaxya Alurduniy qaala xadathana Bishr bn Camr, Bishr ibna Cumar, can Cikrimata bni Camaarin, can Isxaaq ibni Cabdillaahi ibni Abi Talxata, can Anas bni Malikin qaala wuxuu uhi: qaala rajulu, nin baa wuxu uhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, inaa anagu kunaa waxaanu ahayn fii daarin, daar baan ku sugnayn, kaiirin uu badan yahay fiihaa dhexdeeda cadadunaa, tiradanadu ay badan tahay. Meel aanu markaan anagu deganayn dadku uu fara badan yahay baan joogi jiray. Wa kaiirun fiihaa amwaalunaa, xoolahanaguna ay badan yihiin. Dhul annagu markaanu deganayn oon waxaan naqaanin dhul markaanu anagu deganayn dadkanagu fara badan yahay, xoolahanaguna ay fara badan yihiin. Fataxawalnaa, waanu soo wareegnay, ilaa daarin baan usoo ukhraa oo kaleeto, meeshii intaan ka soo guurnay yaanu meel kale soo degnay. Faqalla fiihaa cadadunaa, tiradanadii way yaraato, dadki waa le'day. Waqalat waxaa yaraatay fiihaa amwaalunaa, xoolahanagina waa dhammaadeen, oo iyagana dal tabiya intay ku dhacday oo qaniin cunay oo dhulkii garan waayeen ayay xoolihiina doorsoomeen oo dhammaadeen, raggina waa dhammaaday wey dadki. Faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: daruuhaa, ka taga, damiimatan, iyadoo xun ka taga. Dhulka hadda waa dhul maaragtay dhul baasla weeye, waa dhul oo maaragtay aad ku xanuunsateen, ka taga waay markaas dhulkaa isaga. Marka hadda macnaheedu ma aha inay maaragtay tadayur la tadayurahaya ma ahe. Hade dhulka haddii lagu xanuunsado oo maarata caafimaad ahaan meesha lagu xanuunsado in laga taga ayay noqonaysaa. Meeshana meel lagu xanuunsaday waa meel lagu xanuunsaday wey. Xoolihii qaniin baa cunahaya, dadka qaniin baa cunahaya, way ku jiradeen, way ku daltabyoodeen oo dhulkii yaqaaneen bay maaragtay kasoo tageen oo uhiloobeen. Marka in dhulkaa laga tagaayo ma aha yani tadayur ma ahe, waxaa weeye sixada iyo xagga caafimaadka ayay maaragtay hoos tegaysaa meeshaas, waa min baab dibi wey markaas. Qala xadathana Cusmaan bn Abi Shayba, waa daciif xadiidkan. Qala xadathana Yunus bna Muxamed qala xadathana Mufadal ibn Fadala can Xabiib bn Shahiid can Muxamed bn Almunkadir can Jaabirin ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam akhada, wuxuu qaaday, biyadi majduumin, nin juudaam qaba, gacmihiisu googo-an yihiin, cudur qaba oo cudurkii farii googo-an yihiin ayuu nabigu gacanta dhabsiiyey. Fawadacahaa, wuxuu geliyey, macahu maciisa, fi lqascati, xeeradii uu nabigu ku cunhayey ayuu gacantiisa saa.